Ardada Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq ayaa doorashadan oo ka dhacaysay xarunta Taakula kusoo dooranaya guddoomiyaha midowda ururka ardada jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa oo xilhooyntoodu ay ku eg tahay muddo hal sana. Waxaana codadkooda dhiibanaya dhammaan ardada jaamacadda oo ku rajo weyn inay soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen u matala hogaanka midowda ururka ardada, kana taliya aayaha iyo horumarinta waxbarashadooda. Markii ay soo gabagabowday codaynta ardada oo socotay muddo ayaa waxaa la gudagalay tirinta codadka ay kala heleen musharaxiinta u tartamayay guddoomiyaha oo ahaa afar xubnood, halka afar kalena ay ku tartamayeen guddoomiye ku-xigeen, sida uu ku dhawaaqay madaxa xafiiska arrimaha ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug.
Waxaan rabnaa natiijada siday u kala heleen inaan idiin soo gudbino. Waxaan ka bilaabayaa Bashiir Sheekh Cali, wuxuu helay 10 cod buu helay. Xafso Cumar Bedel waxaa u codaysay ama ay heshay 21 cod. Liibaan Cabdulaahi Warsame oo kuliyadda dhaqaalaha ka socda wuxuu helay 54 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha ururka midowda ardayda Faarax Cabdille Xasan oo helay 82 cod. Guddoomiye ku-xigeenada waxaan ku hormarinayaa Sahro Cabdi Warsame, waxa ay heshay 11 cod. Aadan Cabdulaahi Waged wuxuu helay 39 cod. Maxamuud Maxamed Muuse Miin wuxuu helay 46 cod. Waxaa xilka guddoomiye ku-xigeen ku guulaystay Ifraax Mukhtaar Axmed oo heshay 69 cod.
Faarax Cabdulle Xasan oo loo doortay guddoomiyaha iyo Ifraax Mukhtaar Axmed oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen ayaa si wadajir u ballanqaaday sida loogu talagalay in ay ugu adeegi doonaan ardada jaamacadda.
Dhammaan codbixiyaashii doortay iyo kuwii aan dooran intaba waad ku mahadsantihiin codka ay siiseen. Waxaana oran karaa qofkii ku habboonaa inaad doorateen. Waxaana halkan ka caddaynayaa tartankii lasoo maray wuu adkaa kolley, laakiin maantayta waxaan joognaa guul. Codka aad bixiseenna waxaad geysteen meel wanaagsan. Runtiina adinka waxaan odhan karaa guushan waa mid noo soo wada hoyatay.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa mahad iska leh dhammaan taageerayaashii igala shaqeeyay inaan xilkan ku soo baxo oo ayagu ka dambeeyeen iyo intii aanay taageerinba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabtii ila tartamaysay oo aan leeyahay maan guulaysan keligay ee waan wada guulaysanay. Waxaan kaloon u sheegayaa dhammaan intii codka ay siisay, waad haleesheen gabadhii wax idiin qaban lahayd. Kula xisaabtama codkiinna iyo waxqabadka idinka ballanqaaday.
Madaxa waxbarashada degmada Siciid Muuse Bare ayaa ugu hambalyeeyay ardada sida ay uga qayb qaateen doorashada oo ka turjumaysa horumarka dalkeena uu gaaray. Gabagabadii ayaa Cumar Tahliil oo ah sihayaha agaasinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug waxa uu ku dhiirigeliyay ardada inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo himilada waxbarashada si ay u gaaraan hanka ay ka leeyihiin mustaqbalka iyo aayaha dalka.
Arrimaha ardayda waxaa loo dhisaa si sanadla ah, sanad kasta doorasho ayaa la qabtaa. Waxaad dhegaysanayseen guddoomiyihii hadda ka horreeyey, guddoomiyihii la doortay. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shaqada la rabo inay qabtaanna waxaa weeye waa shaqo lafdhabar u ah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.